Dhigan, hadhigan, dhiigishil hadhigan, Soomaalaya dhigan, qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan, hadhigan, hadhigan.
Shirkadda Dhiigshiil oo la safatay Muuse Biixi amba xisbiga Kulmiye. Sida toddobaadkan uu daabacay wargeeska caanka ee Yool, shirkadda Dhiigshiil Group ayaa kolkii ugu horreysay kasoo dhex muuqatay ololaha xisbiga talada haya mar labaad ku doonayo inuu dub ugu hanto hoggaanka dalka, kadib markii toddobaadkan gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ku soo daray guddida ololaha xisbiga Kulmiye u qaabilsanaan doonta gobolka Togdheer mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda Dhiigshiil Group. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta waxadii toddobaadkan soo saaray waxa uu Xasan Cismaan Ismaaciil ugu magacaabay xubin ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Kulmiye u qaabilsanaan doonta gobolka Togdheer. Mas-uulkan oo ahaa maamulaha xarunta ganacsi ee Dhiigshiil Business Center ayaa ka mid ahaanshihiisa guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer u qaabilsanaan doonta waxay dad badani u arkeen oo bulshada reer Somaliland ka midi inay shirkadda Dhiigshiil si badheera ula safatay musharax Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ee loolanka adaga kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah, iyadoo ujeedkooduna yahay inay wiiqdo aragtida isbedeldoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka aragtidan qaba ayaa ku doodaya ka mid ahaanshaha Xasan Cismaan Ismaaciil uu ka mid yahay guddida ololaha xisbiga Kulmiye u qaabilsan inaysan marnaba u suuro gashan Muuse Biixi Cabdi magacaabistiisu haddii si aanu kalsooni buuxda ka haysanin mulkiilaha shirkadda Dhiigshiil Group Maxamed Siciid Ducaale, oo isagu si muuqda toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqaale uula garab taagnaa xisbiga Kulmiye, taasoo ujeedkiisuna tahay inuu mar kale soo laabto. Si kastoo ay ahaataba, shirkadaha Dhiigshiil Group iyo Tayna Siciid ee Somcable iyo weliba shirkada kale ee internetka iyo telefoonada ee iyaduna Somtel ee Dhiigshiil ay leedahay ayaa waxay isku garabsanayaan sidii mar labaad uu xukunka dalka ugu soo noqon lahaa xisbiga darandiirta noqday ee Kulmiye, kaasoo bulshada Somaliland ay doonaysa inay cod ku muquuniso oo xukunka muddo dheer oo 7 sano u hayay la dhaafiyo. Shirkadaha Dhiigshiil Group iyo Tayna Siciid ayaa labaduba ujeedooyinka ay ka leeyihiin inuu mar kale Kulmiye soo laabtaa waxay tahay qandaraas uu koonto ugu xidhay isgaadhsiinta waddanka, iyadoo xisbiga Kulmiye uu shirkadaha Dhiigshiil Group iyo Somcable siiyey qandaraas 40 sano ah oo ay ku keeni karaan kelidood internetka amba isgaadhsiinta dalka oo dhan. Shirkada Dhiigshiil Group iyo Tanina Siciid ee Somcable ayaa labaduba ka cabsi qaba haddii xisbiga Kulmiye xukunka dalka la weydaariyo in markaas ay u dhammaan doonto heshiiska xaaraantaha ee koontada ugu xidhay xisbiga Kulmiye. Sida muuqatana, asxaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa ka midaysan in ganacsiga dalku noqdo mid xor oo madax bannaan. Haddii xisbiga Kulmiye ee dalka la dhaafiyana, waxay markaa noqonaysaa in shirkadaha kale waaweyn ee Somaliland ka jira si madax bannaana loogu fasaxo inay isgaadhsiin xor iyo xalaala waddanka keenaan. Xasan Cismaan Ismaaciil oo ahaan jiray madax ugu sarreeya shirkadda, sidoo kalena ahaa nin ka tirsanaa ururadii Itixaad iyo weliba kuwii ka dambeeyey ee ururadii Islaamiga ahaa, ayaa muddaba u muuqanayay inuu u xaglinayo dhinaca xisbiga Kulmiye, isagoo ujeedkiisuna tahay in heshiiska xaaraanta ee Dhiigshiil Group iyo inay socod kula jiraan xukuumadda Kulmiye aanu guuldaraysanin. Si kastaba ha noqotee, shirkadda Dhiigshiil ayaa si cad ugu milantay siyaasadda Somaliland. Dhegaystayaal, maalmaha soo socdana waxaanu idiin soo gubin doonaa qormooyin kaloo kuwan ku saabsan, waanu idinku tusayno sida shirkadda Dhiigshiil Group iyo Tayna Siciida Somcable ay siyaasadda Somaliland ugu milmeen.
Dhiigishil hadhigan, Soomaalaya dhigan, qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan, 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 dhiigishil hadhigan, Soomaalay hadhigan, lacagta hadhigan, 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 dhiigishil hadhigan, Soomaalay hadhigan, lacagta hadhigan, qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan, qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan.